Soo dhawow marka hore, bal sidee xalay wax uga dhaceen magaalada Gaalkacyo?
Waan dhowahay walaalle. Magaalada Gaalkacyo xalay kooxaa hubaysan baa weerar ku soo qaaday ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee xasilinta ah gobolka Mudug ka shaqeeya.
Ciidamada isku dhafka miyaad ka wadaa?
Ciidanka isku dhafka ah.
Goobta weerarku ka dhacay ma noo carabaabi kartaa adoo mahadsan?
Goobta uu ka dhacay waa Cagaar Weyne, laamiga dhexdiisu ka dhacay weerar.
Oo gudaha magaalada Gaalkacyo.
Gudaha magaalada Gaalkacyo.
Maxaa khasaaraha uu ka dhashay?
Khasaaraha meeshaas ka dhintay ka dhacay, askartii meesha joogtay amniga sugaysay, hal askari ayaa meesha uga dhintay, midna waa ka dhaawacmay.
Yaa weerarka geystay marka?
Weerarka kooxaha hubaysan baa geystay.
Ilaa iyo haatan ma la ogaado kooxaha halka rasmiga ay kasoo jeedaan?
Waa lagu daba jiraa, ciidamada weli ku daba jiraa amniga ah. Qof shacabana waa ku dhintay liyaa isaguna oo meesha goobaha ka ag dhowaa. Kooxihina weli waa lagu daba jiraa. Dad hadda iyaga laftirkooda dhaawac oo wax gaareen oo lahayana waa jiraan.
Dadka dhaawacoo lahaayo ma maleeshiyaadkii weerarka soo qaada mise waa dad shacaba?
Maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday. Dadka dhaawacmay, nin baa ka dhaawacmay meeshaas, ciidankaa dabagalay, isbitaal Bulanley waa looga daba tegey. Waxaan xogaa ku helaynaa inay isbitaallo kalena weerareen oo sida hadda isbitaalka Shif oo kale iyo inay weerar ku qaadeen oo ay ka daba tageen maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday.
Ciidamada xasilinta khasaarahooda rasmiga ah, dhimashadii, dhaawaca, maxaa nooga sheegi kartaa?
Dhimashada waa hal askari waxa dhintay, dhaawacna waa hal qof oo shacab ah.
Maleeshiyaadka weerarka soo qaaday ma dhankaas iyo maamulka Puntland ay kasoo tallaabeen mase dhan kale ayay ka yimaadeen?
Waxay kasoo jeedaan galbeedka gobolka Mudug oo dhowaanahanba dagaala ay ka dhaceen, sida hadda meeshaan la yidhaahdo Baldoog iyo Saxaqurun, meelaha udhexaysa dadka kasoo jeeda ku dirirahayay, dadkaas ayay kasoo jeedaan. Hadda maamul looma isnay karo, laakiin waan ku abtirsadaan ma ahane, dadku waa dad miyi ka yimid, kooxahaas halkaas iska soo abaabuleen.
Weerarka ma lis oran karaa wuxuu salka ku hayaa dagaalkii ka dhacay galbeedka gobolka Mudug?
Weeraradaasi salka ku hayaan oo dadkaasi oo halkaasi kasoo duuleen.
Miyaan weli xal rasmi ah laga gaarin dagaalkii ka dhacay galbeedka gobolka Mudug?
Weli xal rasmiya lagama gaarin dagaalkaas, waa daba dheeraaday. Maamulada iyo dowladda federaalka iyo wax loo yaraysaa male, juhdi badan baa lagu baxshay, ilaa haddana weli xal lagama gaarin.
Ma wada shaqeynayaan laamaha ammaanka dhankaas iyo maamulka Galmudug iyo Puntland?
Laamaha ammaanka Puntland iyo Galmudug si wanaagsan bay wada shaqeynayaan, ciidamadu way isku dhufan yihiin, goobahay wada joogaan, waa wada shaqeynayaan, wada shaqeyn xowlaa ka dhexaysa.
Oo ujeedkoodu wuxuu ahaa inay isku dhacaan labada maamul ee Galmudug iyo Puntland.
Ujeedkoodu sidaas buu ahaa, in badanna way kusoo celceliyeen, wayna ka shaqeeyeen, waana laga hortagayay mar walbaba, waa laga digtoonaa, laakiin ayaga hadafkoodu sidaas buu ahaa inay ka shaqeeyaan oo dadkii isku dhac magaalada qax iyo dhibaato ay ka geystaan iyo rabshado.
Ma laga yaabaa in nimanka falkaas geysanaya ay lug ku leeyihiin ururka Al-Shabaab?
Waa la malayn karaa, waa la malayn karaa. Ururada hadda naqshadaha nimankan markii la fiirsho dib loo raaco qaababka argagixisada oo kale, sababtoo ah dee goob caafimaad baa la weeraraya, ciidan baa la weeraraya, dad shan shan u soc saaray huwinaya. Dhaqankii aan uga baranay kooxaha argagixisada iyo Daacishta bay ku dhaqmayaan.
Laamaha ammaanka ee maamulka Galmudug ama isku dhafka ciidamada ee xasilinta, bal maxaa uga qorsheysan maadaama tookadii labaad uu weerar ka dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug?
Waxaa uga qorshaysan in laga hortago si wada jir ah, baaritaano dheer lagu sameeyo, dadka la dabagalo, gacan birana lagu qabto wixii amniga lidibka ah oo kusoo horjeeda wuxuu dhibahaya.
Ma jiraan baaritaano ilaa iyo haatan loogu daba tegayo kooxahaas?
Waa lagu daba jiraa, baaritaankii waa la wadaa, baaritaankii warbixin baana kasoo bixi doonta haddii.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.